TV daawadayaal ku soo dhowaada. Cabdishakuur, waxaad nooga warantaa xogihii u dambeeyey aad ka helaysid goobihii ayaamihii dhawid la isku fara saaray.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Nuur Cabdiraxmaan, marna abwaana. Horta dhulkii deegaanka iminka wax dagaala kama jiraan, nabad baa la cawsanayaa. Ciidankii madaniga ahaana ee dee maalinkii dhowto sidii wax u galaynaa waa diyaar.
Waran dagaalkii maalintii dhaweyto dhacay iyo siduu u dhacay.
Tahay Nuurow, horta dagaalkii maalinkii dhoweyto meesha ka dhacay wuxuu ahaa wax lama arag oo lama maqala. Shaxdiisana inaan ka sheekeeyo horta saddexdii casho, labadii casho hore waan diidanaa, laakiin maanta shaxda dagaalkaa lagu galay iyo qaabka guusha lagu helay iyo qaabka nimankaa huwantaa lagu jabiyey waan ka sheekaynayaa.
Ma ka firsan weyde?
Way ka firsan weyde, waayo dhacday noqonaysaayo. Markii hore waxaan diidanaa siro ciidan bay noqonaya haddaan labadii casho hore sheegi lahaa. Waa yahay, horta tactical la yaab leh ayay nimanka SSB maalinkii dhowtay nimankaa u isticmaaleen huwantaa. Dagaal wuxuu ka bilaabmay geel nimanka reer Yoonis deegaanka Boqorarkeen ku haysteen oo 5tii subaxnimo nimanka huwantaay ay soo quudareeyeen, ay is yidhaahdeen geelaa qaada. Nimankii reer Yoonis oo nimankii reer Barree deegaankaa joogay ay ugu bawdhar yihiin, nimankii huwan oo dhan oo soo kaxaysatay far way kala bixi waayeen, far way kala bixi waayeen. Waxaa dagaalamayey huwan oo dhan iyo reer Yoonis, waxay dagaalamayeen 5tii subaxnimo ilaa 8dii subaxnimo, 8dii subaxnimo ilaa 5tii subaxnimo. Markii nimankii reer Yoonis far lagala bixi waayey ee nimankan kale meydkoodii iswaday, ayay nimankii qayladhaan dirsadeen. Gurmad, gurmad bay dirsadeen oo waxay yidhaahdeen huwantii waxay tihi gumays gurmad ha naga soo gaadho. Salinta dee waynu ognahay nimankaa waxa hub taagan. Ilaahay fulanimuu ku sallida. Berigii Muuse joogay waxay islahaayeen Muuse salinta ayar buu soo maraya iyo guumays. Wax allaaliya wixii hub ay hayeen iyo wixii dhabayco hub haysay horta salintay taagan yihiin. Nimankii salinta taagnaa waddadii Buqdharkayn waxaa ka xidhay niman la yidhahdo Cali Barre. Aayar baa jidgooyo loo galay. Abti, xaggeed ku socotaa baa lagu yidhi. Abti, xaggaad ku socotaa baa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi waxaa ka dhacday baa la yidhi, dee Cali Barre ay hortaageena ma diyaarad baan raacaa. Nimankii Dhulbaanta waxaa ka dhacay Cali Barre ay hortaagan, wixii aad hub ogeyd iyo wixii aad ciidan ogeyd waddadii Guumays ka soo geli jirtay Yeyle waxaa is hortaagay lix tignika ah oo Cali Barre leeyahay, laba qori oo dhishiika ah iyo afar siikaawe ayaa saa loogu foorariyey. Wixii oo ciidan ahaa iyo wixii oo gurmud halkaas soo mari kari waayey. Iminka nimanka Dhulbahantu way isku habaareen: Cali Barre jidgooyo kuugal, Cali Barre jidgooyo kuugal, Cali Barre gurmadka kaa jar, Cali Barre gudmarka kaa gow. Way isku habaaraan. SSB nimanka la yidhaahdo laba reer baa ugu dagaalyahansan, laba reer ayaa ugu dagaalyahansan oo xabadoodu xabadday sidaa u qaadaan aanay wallahi dhulka ku dhicin. Ma taqaanaa labadaa reer?
La isku habaaraa.
Waa la isku habaaraa. Waa Xasan Cabdille iyo Cali Barre. Labadaa reer wallaahi qorigay sidaa u qaadaan haadhe. Labadii reer dagaalkii maakilota laga yaabana waa hayn. Waa nimankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuu far kala bixi waayey ee boqortooyooyinkoodii waxaan ku idhi isagoo reeraha ku cawaandiyooda oo yidhaahda geela soo gura, oo reerkas iminka reeraha magacooda sheeganaya waaweyn baad laga qaado baad, oo maalinta sayidku yidhahdo ciidan baan idiin soo saaraya, yidhahdaan hoo geela waxaan haynaba hoo naga qaad. Labadaa reer waxay labadii reere ka hor yimi ee iska celiyey oo dabeetana dacaayadda suuqa u geliyey. Wuxuu ku yidhi dagaalkayna gumeed ku yihiin. Waa labadii reer markuu far kala bixi waayey. Reeraha Isaaq iyo Daarood reer aanu sayidku baadin ma jirto. Reeraha waaweyn imika magaca sheeganaya, labada reer ee keliya ee xoolahoodii ka ceshaday ee ka hor yimi waxay ahayn Xasan Cabdillahi Cali Barre. Waa nimankii intay heer iyo kibir ka gaadheen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku yidhi: waar soo dadka ma soo gaadid oo ciidan kuma soo saartid? Haa, garabcad suukanka bal ciidan waxaad hayso, ciidan waxaad haysaynu isla eegaynaaye, bannaanka ay suukeen soo saar oo dabeetana wax iska celi. Reerahaa markuu ka yaabay.
Ee far kala bixi waayey ee ay daraawiishtii waxay ku sheegayeen uu gamta u joogsaday ayuu dacayadeeyey, suuqa u geliyo. Markaasuu nimankaasi dagaalkii gun ku yihiin. Waaya, mawduuc ayaana ka bixin. Horta nimankii gurmadka ugu weynaa ee laga baqayay ee ciidankaa soo jebin lahaa waxay ahaayeen lixdaa tignika Cali Barwadatay bay soo taagtay oo ku yidhi: "Balcad soo gudba." Nimankii Dhulbaante waa kuwa isku habaaraya, lama diyaarad baanu soo raacnaa. Ilaahay Cali Barajidka kuu gel, Cali Barajid, Ilaahay Cali Bar kugu silid bay maanta meel kasta ka shubaan nimankaas. Waayahay, dagaalku markii uu 9-kii subaxnimo gaadhay, laba gurmad baa soo dhaqaaqay. Gurmad wuxuu ka soo dhaqaaqay galbeed, Qoorlugud buu ka soo dhaqaaqay. Waa gurmadkii Salamadow oo nimanka Xasan Cabdiloogu boodheer ahayn. Kii saddexda baabuur iyada oo iyagoo weliba haafkii dambe soo galay dagaalka, saddex baabuur qabsaday, midna gubay. Waayahay, gurmad kalena wuxuu ka soo dhaqaaqay degmada Garada, nimankii reer Lille. 11-kii subaxnimo waxaa la isugu yimi, waxaa la wada joogay yeelo dusheeda. Nimanka reer Warsame ee madhay iyo nimanka Jaacsiyaad yaa laayay baad umanaysaa? Dee waxa laayay gurmadkii reer Lille iyo Salmadow baa laayay. Waayahay, horta nimanka xalayna waan sheegay, nimankaa meesha ku gaanguu tirmay dee waxay ahaayeen nimanka Jaamac Ciidoor ee Jaamac Siyaad la odhan jiray, Jaamac Ciidoor, oo dee sidii Jaamac Ciidoor ay Dhulbahantuhu ugu lahaayeen, ay islahaayeen isaga adkeeya yaan Dhulbahantaha kale iyo huwanta kale idinku odhan Jaamac Ciidoor, Iidoor la gudnimo dagaalama. Waxaan ku idhi saqajaannimo iyo waxaynu dagaal saqajaan ugeyn samaynayey siday magacaa Jaamac Ciidoor looga baabi'iyo ee aan nafli bixin nafli ee inagumey dabaalamay. Nimanka horta meesha ku rogmaday iyagay ahaayeen. Waayahay, nimankaa Jaamac Siyaad meesha kaga dhintay 37 horta qof bay ahaayeen, 37 nin bay ahaayeen oo laba walaalaa ku jireen. 14 waxay ahaayeen reer Faarax Deer. Waxa weeye waa qoladii barooreysa Fiimo Quuje iyo ninkan baarlamaanka fadhiye ina Faratoon iyo reerahaas isku reera yihiin. Waaya, afar qofna waxaa laga dilay dee reer Ciye oo marka horeba afar qof ahaa, iyagoo marka horeba 10 midh ahaa, afar baa dagaal kaga dhintay. Horta dagaalka magaciisa waxaa la odhan jiraa, aan idin fasire, Walaaleley baa la odhan jiray. Walaaleley, walaaleley waxa loogu bixiyay mataqaanaa? Laba walaalaa baa ku dhintay, oo laba walaaloo kalaa ku dhintay, oo laba walaalaa baa ku dhaawacmay, oo laba walaalaa ku dhaawacmay. Sideedaasiba waa dhinaca huwanta, sideedaasiba waa dhinaca huwanta. Waayahay, 12-kii maalinimo marka la marayo, Nimcaan Cabdiraxmaan Yuusuf, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ninka cusub ee dhiigga cusub ee dhalinyarada ah, afar guutuu saa usoo dhaqaajiyey. Hal guutaa markii hore loo dhibay, hoo galaa la yidhi. 2 saacadood markay qiiq ka ifiyeen ayaa la yidhi: "Aayar uga soo baxa, aayar, aayar, aayar uga soo baxa." Taatikadii waa soomaya, waa la nasinayaae. Waxaan ku idhi taatigadii dagaalka lagu yaqaanay ee ciidanka qaranka lagu yaqaanay ee Tukaraq lagu gaadhay ee 15-ka sannadood wax lagu maamulayey ayuu horta Nimcaan la soo baxay. 2 saacadood markay qiiq ka ifisay guutadii, aayar uga soo baxa layidhi. Guuto kalea loo doomariyey oo aan nasan.
Oo dardarteedii leh.
Ya.
Dardarteedii leh.
Oo dardarteedii leh. Alla hooyooy, war ninkii halkan igaga soo ridayay, soo kii kaarabiinka, soo kii bardaloolka sitay, waa maxay ninkii sabanka igu soo ridaya baa ka dhacday? War ninkan dhinaca iga xiga maba oga guutadii in guutadii loo bedelay. Nimanka huwanta horta waxaa loo isticmaalay taatiko aynaan arag oo maqal, tii ciidanka qaranku isticmaali jiro dhaba. Afartii guuto ayaa mar mid loo nasiiyey, hoo oo hoo oo hoo oo hoo. Waxbaa ka yeedhay meesha. Horta dee dadku way iska warhayaan, waxna kuma kala seegana. Wallaahi bilaahi, nimanka Dhulbahantee deegaankana kala soo hadlay maalinkii dhoweyto waxay yidhahdeen: "Waa reedhe, war ciidankan xagguu ku jira?" bay yidhahdeen. "Ciidankan xagguu ku jiray markii hore? Ciidankan intii dee waxaan ku niri waa laydin turay turaale." Ila maxaabiis looma aqoon xitaa nimanka Dhulbahantee Gooja Cadde lagu qabtee. Wallaahi inaana been kuu sheegana, 9-kii bilood ee Gooj Cadde lagu jiray, Dhulbahantaha maxaabiis ahaan loo qabto waa lasii daynayay. Waxa maxaabiis ahaan loo qabanaya mataqaanaa? Wixii Daaroodka kale huwanta ay sheegsay ee ay sheegi jireen, loo jireen Dishishe, Awrtable, muxuu ahaa, Siwaaqroon, waxaasaa soo galaydii, kuwaasaa maxaabiis loo yaqaan. 100-ka iminka hore ee ciidan maxaabiista Gooj Cadde lagu hayaa, 100-kuba waa Siwaaqroon iyo Majeerteen iyo balaayo iyo waxaa yidhaheen reeraha kale. Dhulbahantee Inta 300 300 iyo 200 looga qabto Gooja Cadde lagaga qabto sagaalkii dagaaladu ka socday ee la haya waa nimanka muwaadiniinta. War waa muwaadiniin dadkooda waxaan ku yidhi shaydaan ku diraya iska sii daayo. Looma maxaabiis ba looma aqoon, waa la sii daynayay. Ku xidhan waxa weeye wixii magacyada xumaa ee Daaroodka yaryara kacis waxsne iyo odayo degan iyo balaayo dhan iyo wixii Daaroodka wax ku sheegi jireen iyo siwaaqroonoo midhan maya iyo gatiitale iyo waxaynaan wada garanayn, waxaasaa iminka Hargeysa ku xidhan. Waayo nimankaa waa loo jirayo, waxa la islahaa war waa niman yaroo qaranku dee waxaan ku shaydaanku qarankooda ku diraya, dee berri bay soo noqonayaan, sii daaya. Laakiin iminka waxaa la tusay naxariis darradii dhabtahayd baa la tusay. Nimcaan Cabdiraxmaan Yuusuf adeer maaha Nuuxtaani, yaa Nuuxtaani maaha, waa 40 jir 20 jir ku kala ciidanka qaranka. Dhulka dee lagu dagaalamayaana dee abti waa dhul Habar Jeclo oo waxaan ku yidhi geedkaa ku garanaya, geedkaa ku odhanaya huwanta kaa huwantaa madaxa kaga dhufo, madaxa kaga dhufo.
Intaan kaga nimaadno ciidamada qaranka iyo reeraha kale, maxaad ka xusi kartaa reeraha wacdaraha ka ifiyey dagaalkaas ee guulaha waaweyn ka soo hooyey?
War horta shaxdaa dagaalka caawa waa ka sheekeeyey. Intii hore inaan ka sheekeeyena maan doonin, anigaa kuu sheegay. Reeraha kale ee dagaalkaa wacdana ka ifiyey ee waxaan ku idhi xitaa iminka Habar Jeclada dhaawaca ugu badan ee nimanka meesha waxaan ku idhi naf iyo maalba dhigay waxay ahayd nimanka reer Barre. Nimanka reer Barre oo aan xabad loo tilmaamin, xabad Dhulbahaantow reer Barre aanu idka hayn oo wallaaya reer Barre aanu idka hayn. Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo bil baad waxaa ka sheekaynayseen ciidankii Bahar Same. Ilaahay baan idinku dhaarsiyey, reer Barre waa jifooyinka Habar Jeclo ugu hooseeya miyaan idiin sheegnay? Wallahi baan xabad loo tilmaamin iyo bilaah far haddaad taagto far way kaaga dhufanayaan iyo baa la wacays. Horta nimanka guulaha ka qaatay dagaalka kaasuuha wixii dambe ee shaxad dagaala ee soo kordhana dagaalku markuu baxaynu ka sheekayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.